Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Amxaarkii oo soo galay gobolka Gedo oo si yaroo hawl yar u qabsaday. Cid allaale cid ka jawaabtay ama cid ka hadashay toona aanay jirin. Hadday tahay kii haystay ee Hebel Madoobe iyo hadday tahay kii masaajidada ku xaari jiray, waxaana la isla og yahay. Horta Soomaaliya halkaasaynu maraynaa saaka. Bad baana lagu haystaa iyo way dhaaftaye, berrigeennii baa la soo galoo la qaatay. Markaa shacabka reer Gedo waxaan leeyahay, wax dowlad Soomaaliyeed ma jirto, maamulle ma jiro. Waxaad samaysaan, waxaad aakayaal iyo bambooyin haysaan qaatoo, waa jihaade, jihaadka u kaca. Soomaalida idinku dhowdhowna waa idiin soo gurmanaysa, laakiinse maamul aa isku hadlaysaan Soomaaliyeed ma jiro. Run baan adigu idiin sheegaya. Ama nin madax ah oo maamul goboleed ha haysto ama tii weyneyd baa hayste oo aa isku hadlaysaan oo Soomaalinimo u shaqaynaya ha sugina. Masaakiin dhiiggoodii u qubay oo Dhulbahanta aad ogeydeen oo yidhi annagu adeer ka go'i mayno Soomaali, oo ka soo saaray oo dhiiggiisaa uga tibiq leeyahay iyo albaabada laga furi waayo. Saylac iyo Lughayo la iibiyey, odayaashii tegey baa laga furi waayey albaabada. Waayo isagaa doonaya koranka waxaa isku haystaa, anaa saxeexaya, anaa saxeexaya, anaa saxeexayi iyo anaa saxeexayaa la isku haystaa. Markaa saasaan Soomaali isu timaada loo ogolayn. Reerka yaree Muqdisho joogaana inuu ku shaqaysto oo adduunyadan uu ku dawarsado calankaa buluuga ah. Marba dowlad isla dultaagu yidhaahdo, bal in yaroo qabandiya iyo in yaroo haruura iyo bal waxoogaa huudheyla iyo babalduluco, waadna sakadii inta islaamku dad islaam aanu nahay, sakadaa nagu baxaysee, sakadana sii inay waxaa ku shaqaystaan oo ay xabaalaha iibsadaan weeye. Marka maxaad idin yaalla shacabka reer Godow? Population baa tihiin, population baa tihiin. Ninna gurigiisa lagagama adkaado, ninna gurigiisa lagagama adkaado. Waad ogey alaale waxay 32-kaa sannadood ururinayeen Dhulbaante la duldhigay, 30 minute yaa lagu qabsado. Waaba se Amxaar hilib cerin cunayo, seexanayo, bacteria calooshiisa u daadguranayso. Marka waxaan leeyahay dagaal jihaad baa idin soo baxay. Halkaa jannada ku geli lahaydeen ee Ilaahay uga dhowaan lahaydeen waa marka naftaada iyo maalkaaga iyo beydkaaga lagugu soo doonto wey. Haddaydaan la shaqaynayn de, haddaydaan hee ya, haddaydaan hee la shaqaynayn wey ya. Taasina waa taa. Bal ninkii haddaba masaajidka ku xaaree lahaa madaxweynaan ahee doraatana Hoobiye Axmed la dhacay mey ilaa Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay iska soo gashay, waa caynkan iyo caynkan. Malaa kan ay imika ku jirtay qabsatay malaa Gaana leh, Soomaaliba male ya. Markaa reer walowba waxaan idin leeyahay, degaan walowba wax maamulaa rajo ka sugtaan ama aa isku hadlaysaan ma jire, degaan ahaan isu difaaca. Waa sidaynu dhulka ku qabsannay markaa taas ee Amxaari inooga tegay, Ingiriis uga cararay, ee Talyaani uga qaxay. Degaan baa loo dagaalamay, maamul laguma dagaalamin. Soo ma ogid? Misuu qoladaa qabtaa oo firdhiya laaya, markaasaa qoladaa caynkaa iyo caynka ya, sidiibuu ku carar. Degaan markaa degaanka la shaqeeya, degaankaan la shaqeyn, markaasa la kala ogaanaya. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay reer Godow, jihaad baa idin soo baxay, jihaad. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii yaraa ee Samaroone Maxamed Abiib waa kooma, xaaladiisuna ma wanaagsana. Ma dheeraanu la hadalay, Dadka lama magac dhabe. Waxay noo sheegeen in loo diiday dadkii u tegey, reasonka loogu diidayna ayay noo sheegeen. Waayo ninkii oo kooma oo meel walba nabar kaga yaal, marka laysii daayaan arkay aan soo baxo ee lay weydiiye xaaladiisa caafimaad, maxaan odhanayaa? Dee wuxuu odhanayaa ninkani aan ninkaanu u tagna wuxuu ahaa sidan iyo sidan. Ayaa markaa cid in la tuso qol cidla bay la galeen, habeenkiina way la baxaan, ninkaasi ma noola. Reerkoodiina waxay ku leeyihiin anigoo guddoomiyihii xisbiga ka ahaa waan ka baxayoo Kulmiyaan ku biiray. Markay iyagu iskala qaadqaadaan iyagoo noo samaroona annaga uu yidhaahdaa hebel casaa la yidhaahdaa iyo waxaa la yidhaahdaa Makaahil Dheere iyo may Habar Carfaan iyo ee adigii saa isu kala gurto, miyaan midba meel lagu inta lagu xidho midba muraadkiisa laga qunsanayn? Anigu waan la yaabaa markuu yidhaahdo annagu waxaan hebelke iyo hebelke ay kala yidhahdaan, waan la yaaba. Iminka haddaan idhaahdo Somaliland ina Biixi iyo reerkoodaa cunay, dee cidayga yeeli mayso. Nimanyow saaq annagaa noo ballaafinaa leeyahay, meeshana waa xaafadaa leedihiin.
Incoming call. Incoming call.
Xaafadaa leedihiin weeye.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay.
Incoming call.
Markaa ninkaa reerkiisii isagoo abti dee hadal baan ku jiraaye.
Incoming call. Incoming call.
Ninkaa
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Markaa ninkan reerkiisii way daawanayaan ninkaas sida loo galay. Shir jaraa'ido aan loo baahnayn iyo ikhyaali aan loo baahnayn. Ninkanina nin isagoo nool soo baxaya ha sugina. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa lagu taamayey, waa lagu taamayey, waa lagu taamayey. 47 nin oo waaweyn ayaa nin waliba wax yidhi. Mid wuxuu yidhi bushmahan ka goyn lahaa, qaarra carabka yidhahan ku dar. Mid wuxuu yidhi shaadha leeg ku leeg baanu kuu gelinaynaa. Mid wuxuu yidhi xiniyahaanu ka saari lahaynoo isagoo bohona baanu soo dayn lahayn. Yaa markaa nin already loogu talagalay in lagaga xumbaysiiyo weeye. Hadduu soo baxana siduu ku nooladaa waa adagta. Cadow waxaad cadowgaad maqli jirteen yaa ninkaa gacanta ku dhigay. Hase yeeshee annagu aaladdaanu ka sheegaynaa ninkaa xaqdarro iyo dulmi in lagu haysto. War nin samaroona oo samaroon dhalay baa ka sheekaynaysaa. Anigoo isaaqoo isaaqi dhalay ayaa ii qancin karin weyday oo waxaanaad waddaan diiday. Maxaa ummadda kale dabata ula tegaysa? Maxaa aaladda la soo geliyey? Dulmiga aa waddaan ee aa bini'aadmiga ilaahay idinla nolo ee idinka aa isku waddaan baa na soo geliyey. Ma lacag baa nala siiya? Ma dowladaan anagu lacag ka qaadanaa? Waa maya wey. Wixii aynu ka wada hadlaynay aynu isku fahanaan laa war inaga daaye uun baan inaan idiin caddeeyo aaladda la soo geliyey. Anigii idinka ahaa yaa i qancin kari weydeen oo aad ii sheegi kari weydeen. Yaa ma garanaysaa? Waabase nin aydan waxba isu ahaynoo meeshan wada degtaan ayaad ku qasbaysaan. Bal SNMtan aad iiga sheekaynaysaan meeday? Haa, kii SNMteeda aakhiraha loo diraya. SNMtaad ka helaysaa meel kuwani layn oo ninka Gamca Dheere la odhan jiray intuu cunay inantiisii aanu u dhisin. Malaa indhadeeq saaka oo ku jirtaa, indhadeeq waa ku sidee? Mujrimka ahayd miyaanu hurro cunin ninka u daraxumin ee afaweydka ahaa iyo qaar kaloo badan. Ina hebel suufi iyo weydi sidee horta yaad u sheekaynaysaa?
Yaynu u sheekaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, aan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, ummaddan meesha degani dad khalad iyo been iyo brobaganda loo sameeyey. Samaroonna waxay taagan tahay haddaanu nahay Makaahil Dheere iyo haddaanu nahay Maxamed Case, haddaanu nahay Habar Carfaan, haddaanu nahay Habar Guduudeed, bal ka war ayuu taagan yahay. War ma nimanka anigay qancin waayey baa ku qancinaya ee halkan la taagan nimaan qaran qaranku difaac buu qaran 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 qarankaynu ka hadlaynaa waa ina ayo hooyadiina magaceed aabihiina waa kee. Been iyo brobagandadan ay Hargeysa ka samaysaan ummadda Ilaahay way baratay, ummadda Ilaahay way baratay. Madaxweynihiinuna waa Jaamac Muuse Jaamac iyo qoomuluudiya kii dumarka soo baxay saale Muuse. Ilaahay baa idinku dhaariy nin caadiya madinla egi cirana waa leegi isagaana lama daraqleeya iyo majarafado. Bal ka warrama bel ku degta waxaasay qarinaya say doonaya annagu waanu tawxiid buu leeyahay. Baryaalaheen waxaasoo inkaaroo idinku dhacaya waa Ilaahay yaa beenta ka sheegaysaa. Waxaa aad meesha ka hadlaysaan been baad Ilaahay ka sheegaysaan been. Waayahay, marka maxaa Samaroona idiin yaalla? Ma waxaa idiin yaalla Kaah baan ka baxayoo Kulmiyaan galay mise tala idin taala? Ilmaadi reer maxay noo maagaan? Ilaa Isaaq baa waxaan lagu sameeyey. Ilmaadi reer miyaanay naga gardarrayn? Markay goolal u qaleen ninkii sidaa u gelaya qaarre reer kaarbad u dhigeen ay leeyihiin baddayadii Isaaq baa iibsanaya meelna laga gardarrayn. Ilaahay baa idinku dhaariyey Soomaalaay, taasina idinka idin taalla, taasina Soomaali ayay u taalla. Waxaan ku soo celinayaa odayaashii masaakiinta ahaa ee Ciisiya Samaroon ee galbeedka ka tegay ee Xamar jooga ee ninkii masaajidka ku xaari jiray albaabada ka furi waayey. Meeshan gedo ku quusta, gedo ku quusta amaarka soo galay. Idinkuna qaar aan idin iman baa uga timaadeen albaabadii baa laidinka furi waayey. Nimankani waa tuug wada dilaaliin oo wada shaqaysta, kuwa waqooyi ka yimi iyo kuwa koonfur joogaaba, kuwii waqooyi ka yimi iyo kuwa koonfur joogaaba waa dilaaliin dhigyo cabiin oo tuug oo maafiyaana isugu yimi meesha. Dad islaam aynu ku sheegi karra ama Soomaali maaha, afkeenni unbay ku hadlayaan, laakiinse maaha innaga. Waayo qofku hadduu damiir leeyahay dee waan garanayaa war waxaan cun Soomaali baa leh, laakiinse wax ubadkayga ka daba imanaya sidan u gal dee anigu ma garanayo, layma dhigin. Wax ubadkayga ka daba iman doona. Mid baa wuxuu ku leeyahay markii Saylac iyo Lughaya uu MOU-ga ay sheegayeen uu koranku soo galay ayaa waxa dhacay mid baa hadlay waa reer Hargeysa. Waxaa la bal ka waran maxay ka galeen MOU-ga markay soo galaan kotokaa intaa ii hadhay waa ilaa 35 jir meelahaasuu ahaa. Wuxuu yidhi intaa ii hadhay yaan fi aid iyo guryo iyo qasriyo iyo wax ku sii noolaanayaayo ha dhowto inankayga iyo ku sii dhala hees qabsadeen iyaga u taallasay kaga qaadi lahaayeen. Yaa bal ka waran inankiisiibu wuxuu leeyahay waxaan uga tegayaa hagardaamo iyo dhibaato. Ka warrama ilmaad meel cajaayib ahay Soomaala. Ninka yidhi bal qodhiini xaridima dhul baanu sii xaadhaa wanaagsanuu maro ay maraan oo lagu garto inay Soomaali yihiin, mise qodax iyo masaabiir iyo miinooyin baanu sii xidhaa? Maxaan ka dhalaya haddaan sii xidhayo? Meela cajaa'ib hayntii maxaan ka dhalayay haddaan hagardaamo iyo masiibooyin iyo wax kaga tegayo? Maxaan ka doondoonayaan u dhalayaan aabbe u lahaa? Waa cajaayib wey watana tayna haysta, waa tayna haysta. Yaa hagardaamanana lagagama tegin, magac iyo sharaf iyo karaamo iyo wadda naloo xaadhay baa nalooga tegey. Markaa waddadii naloo xaadhay maxaar inaan kaga sii tagay iyo miinooyinba, mise waa inaan ku sii daraa intee iyagu sii xaadheen? Miyaan ahayn cajaayib loo geeyay? Cajaayib miyaan ahayn? Waxaasuu ku hadlaya intuu public soo taago, aalad soo galay, waana duubantaa, waana sooyaalka taariikhda ila isagaa sal guurayn. Waa cajaayib. Ubadkaygi baan kaga tegayaa buu yiri dhibaatooyin aanay inankayga iyo inankiisa. Eeg, waa 50 sannadood. Bal hadda eeg kii imika dhashay war markaa la siiyo oo odaya dee oo isla ciyaal leh ayaa odaygii iyo carruurtiiba wada baaba ah. Markaa wuxuu yidhi kaan dhalay iyo kuu sii dhalay iyo Amxaaradu ha wada sheekaysteen, intaa anigu ii hadhay 15-kaa sannadood baan birikinaasaya. Oo yaa bal waynu eegi, bal waynu hee eegi asina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan leeyahay niman yow, horta hawlaha socdaa waa kuwa reer Gedana. Waxaan leeyahay wax idiin maqan oo aa isku hadlaysaan yaanay jirin, ama idinku soo dhowaysta ama ka dagaalama. Anigu run baan idiin sheegaya, Amxaar waa fulay, habeenkii mira marba xero bambooyin ku tuura way yaacaya, way degaan ay leeyihiin maaha. Taasina waa taa.
Calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aaladii, waa salaamaya adiga iyo aalad dad ku jira.
Aad baan ku salaamay naabta.
Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Aaladda ajandaha aa soo dhigtay maxaa muhiim u ahaa?
Waxaa muhiim ah Gedo oo Amxaarkii qabsaday.
Waa gartay.
Iyo ninkii miskiinka ahaa ina Abiiba koome ku jira.
Waa gartay.
Dayo waxaad ku darsanaysaa cusub aad inoo hayso adigoo wado.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta tubta tooska in Ilaahayna waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Soomaalina Ilaahay xaqa waafajiyo, wixii shar wadayaasha horboodayana Ilaahay ka kaxayo, Ilaahay ka qabto, wixii hidaayadna Alle soo hanuuniyo. Intaasaan horta leeyahay, maadaama aan isinahay oo soo galo aaladda. Afar shay baan ka hadlayaa. Hal, reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclo u horeysaan leeyahay, waa qodobka koowaad oo ajanda. Qodobna waxaan leeyahay ina Abiib iyo Samaroon. Qodobna waxaan leeyahay Amxaarka nimanka wata oo haddii eebba ay kuu rooya, wuxuu yidhi dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa. Wuxuu yidhi cirkaan gelaa, meeshaan gashaan kaa dabagela. Nin dameer dabadii ka digay dan buu mooday. Waxa weeyaan Hawiye oo soo kaxaystay Masar oo dowladdii Salballaadh iyo Berisamaad u noqday iyo 91-kii. Haddee nin daad qaaday xumbo cuskay, Lafta Gareen iyo Arare iyo haddii eebbahay kuu rooyahay Daaroodkii Gado oo iyana haddii eebbahay kuu rooyay isbahaysi cusub halkaa ka dhashay, Amxaarkiina dabada la soo galay. Waa dal cadaabeed, dad cadaabeed, dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa. Taa halkaas qodobkaas halkaasuu yaallaa isaga. Qodobka labaad, Puntland oo abeed haddii eebbahay kuu rooyahay u noqotay maanta iyo kow oo haddii eebbahay kuu rooyahay maraysa, ninba ninkuu ka xoog weeya inuu kaxaysto guri ku xidho oo ku qafisho oo halkaa xaaladeeda marayso oo faraha ka baxay. Labo, reer Sheekh Isxaaq oo wareeray intay leekaayeen dhammaantood Oo dan mooday Garaad Jaamac Garaad Cali inay ka xajiyaan ama cimradii gashay xajka xarameynka ay gashay. Halkaas baan kasii wadayaa. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, horta waxa weeyaan gob baa tihiin. Annagu gunnimo meel laydinma soo marto. Dad Soomaaliyeed oo dhalada baa tihiin oo nasaba. Haddii bay kuu roon yahay, wiilka gabadhaadu dhashay gun lama oran karo, ninka gabadhaada qabana gun lama oran karo, ninka aad dhashayna gun lama oran karo. Daarood iyo Isaaq saas isku yihiin horta waa qodob, laakiin cunsuriyaddaa la isdheeryahay. Waxaan arkayay nimankii wiilkii Suldaan Daa'uud oo yiri waxaanu xaal siinay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo karkii halkaa ka dhacay. Wixii nin halkaa isa soo taagay oo arrintaa diidanaa oo dagaalamayay oo ku raacsanaa Buurbado wixii Ilaahay afkiisa ka keenay, oo inagu ma oran karno waa af Soomaali xaar ahaa, xaar. Ma oran karno Soomaali, ma oran karno waa basharna, ma oran karno. Dee xaarkii buud afkiisa ka da'ayay taageeray. Marka haddii baa kuu rooyahay reer Sheekh Isxaaq oo quruun goba oo nasaba aan wiil iyo abtigiinahay, waxaan leeyahay waktigu waagu ninku inuu beryaya ninka og baa horta fogeeya saxaradiisa baa layidhi.
Waa run.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa wuxuu yiri dhariga maxaa kar kaga keenay kulayl hoosti kaga jira. Mas wada saxayo hadalladuu yiri, anigu daarooda oo hartiya uursangeliya sax wada saari maayo. Diidmo weynna waa ka jirtaa hadallada qaybtood oo aan ku habboonayn afka garaadka.
Waa garta.
Oo aanan saxayn anigu, laakiin waxay maxaa ka keenay halkaa Laascaanood dal aanay lahayn baa la galay. Haddii Eebbahay kuu yahay dal aan lahayn haddii la galayna, haddii Eebbahay kuu rooyahay waxaa dhacday waa la duqeeyey, carruur baa la laayey, naagaa la laayey. Reer Sheekh Isxaaq sacabkay faqashtii baa la laynayaa bay lahayd. Faqashtii baa la laynaya, sheikh iyo shariif iyo mid wax yaqaan iyo aqoonyahan daardiya aad u tira yar oo aad ka mid tahay. Aad u tira yar aad ka mid tahay maahan.
Ma jirtee, ma
Kulli ya.
Niyaday kala wada socdeene in yar mooyaane.
Niyaday kala wada socdeen.
Annagana
Sacabkay garaacayeen. Bagay lahaayeen, sacabkay ku tumayeen. Mid kaliya ma oran salaadiintii iyo waxgaradkii reer Sheekh Isxaaq oo duriyadda ahaa lama oran war waxa aynu samaynaynaa wax saxa maaha. Waxa uu samaynayaa Muuse Juudaanna wax saxa maaha. Dadkanu dadkeenni weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dad aynu isdhallay weeye, ahal iyo cirdi iyo nasab si walba way sunnahay. Waagu waa beryaya, war ha laga daayo, sidaas sax maaha lama oran. Waxaan hadkii ragga rag badan oo aad ka mid tahay oo wax yiri aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa aad iyo aad diiraddaydu u saaran tahay anoo aan hadalka badinayno raba inaan qodobeeyo. Gabadhii Habar Jeclo oo markii odayga direed oo halkaa yimi ay lahaa Daaroodka maxaa arkaa ka dhow oo Daaroodku waa inalayaal iyo wiil gabadhi keentay oo halkaa la fadhiyey oo dad badani dhegaysanayeen oo riyaaqayeen. Eeg, hadalka Garaad Jaamac keliya baa dhadhan loo samaynaya.
Waa run.
Eeg, marka wiilka reer ay lahaayeen Daaroodku waa wiil gabadhi keentay, fasilka uu leeyahay waad garan kartaa.
Waa run.
Ma garato? Ma waa suldaan baa tahay, waad garanaysaa. Yacni Daaroodku abtirsi male wey, ma garato?
Nacam.
Hal gabadh oo Habar Jeclaa baa diiday wixii halkaa laga hadlayay, oo rag badan oo aqoon-yahana iyo kuwa cuqayla iyo kuwa nabadoonaa iyo kuwa isma sax maaha tiri, waxaa ku hadlaysaa ku sheekaynaysaana wax saxa maaha, ma garato? Ma garato?
Sax.
Buur Madow waxaan hadalka uga soo socday. Buur Madow isaga laba xaalo baa waxaa ka keenay oo godobta intaa leegeliyey, laakiin hadda Buur Madow wax godob u gaaraba ma jirto. Godob u gaaraba Ma jirto haddii bay kuray, sababtoo ah waxa weeyaan de waa arkaynaa labeentii reer Sheekh Isxaaq oo tiifiyada soo fadhiisanaya oo saxaya barnaamijkii, ma garata?
Ma hayno. Sax.
Oo isima leh, oo salaadiin leh, oo cuqayl leh, oo guurti leh, oo aqoon-yahan leh, oo haddii baa kuu leeyahay sax leh ina Garaad Cali inuu garac ahaa waa wax saxa.
Oo waa ku raacsannahay oo waa ku soo dhawaynaynaa oo waa ku taageeraynaa. Dee maxaa sultan markaa su-aashaa ku weydiiyo, maxaa u gaara Buur Madow maadaama qabiilkii ku wada raacsan yahay oo la saxayo?
Waxba Waxba gaar kuma aha, waa wax lagu wada tashaday.
Maxaa gaar ku ah?
Anaa kuu
Waa wax lagu wada tashaday, soo maaha?
Ahey, maba raadinayo.
Marka waa doqoniino halkaa ka muuqatay oo ka jirta. Waxaan arkayay kale oo xisbigii Wadani oo heella tumanaya oo sooley sooley heedha sooley, waa iska sheeka maynara, ma garatay? Waxaasoo dhan waa sheeka maynara. Kuwaa Habar Jecloo caytamaya Garxajis ka dhow, runta markaan kuu sheego.
Waa gartay.
Hadda Garxajis kursi bay la'yihiin maaha, kuwan caytamayo naclada iyo afka iyo xabadda iyo waa muuqdaa ficilkoodu, laakiin Garxajis ficilkiisu ma muuqdo. May maqashaa, sultan?
Ahey, toos.
Haddii aan gafayna dee raalli ha layga ahaado.
No, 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 waa dadkaaga iyo wado.
Ya.
Wado.
Ya.
Wado abti.
Marka waxay tahay reer Sheekh Isxaaqow sina ku kala tegi mayno, afar xaalo midna ku kala tegi mayno. Mar horta waa isdhallay oo dee casabadii qaraabadii Ilaahay iyo rasuulkiisa baa ka warramaya, ku kala tegi mayno.
Waa gartay.
Waa marka xige ee dhul baa ina ka dhexeeya oo quruunna la rogi maayo oo quruunna la dayn maayo, waa labo.
Waa laba.
Waa marka saddexaad ee dunida wakti kaftanku bannaanaado ama haddii eebbahay kuu rooyahay raggu xifaaltamo oo colaadan laga baxo oo baa la gaadhaya oo raggu isdhex galo oo la wada sheekaysto. Ma garat?
Sax.
Waa halkan ka lahaa inuu waagu baryayo ninku markuu ogyahay wixiisa xun waa fogeeyaa, ma garato? Marka waxaan qabaa arrintaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa moonku saaran yahay.
Wuu fogeeyaa.
Anoo hormarsaday kelmadii ahayd ma wada saxaya hadalkiisa, isana waxaan u sheegayaa reerkii Isxaaq, waxaan u sheegayaa waxaad caayaysaan ina Garaad Cali maha, Daarood baad caayaysaan, Harti baad caayaysaan. Maaha xasaanada uu sito isagu male.
Waa run.
Waa xasaanad Daarood, waa xasaanad Harti, waa xasaanad Dhulbahante. Ma garat? Waxaad caayaysaan annaga caqligayaga iyo damiirkayaga iyo shaksiyadayada weye waxaad caayaysaan, maaha isaga ina Garaad Cali maaha, ma garat?
Sax.
Taas dee ama rag laba xaalo baynu kaga xaaltamaynaayo, ama ta inoo ahaan jirtayoo haddii baakuro yahay waddadii qodxaha badnayd baynu kaga xaalaynaa, ama wixii rag kaga xaali jiray baynu kaga xaalaynaa. Waa qodobka halkaas ku biraysan yahay isagu. Ma garatay? Mana aha rag badan baa arkayo leh ma aha Dhulbahante wax ka sheegi mayno, Hartina wax ka sheegi mayno, Daaroodna wax ka sheegi mayno, garaadada wax ka sheegi waa ina Garaad Cali, ina Garaad Cali maaha aniga Warsangelaya caaysan.
Garaadku waa iyade.
Garaadku waayo koofiduu sita yuu sitaa wey, ma garat?
Waa runta.
Waxaana kale aan leeyahay ama Dhulbahantaha ku jira meesha aaladda u sheegaya ama Hartiga ama Daaroodka ku jira, boinkaan u caddaynaya waxa weeye wax colaado a u qabtaan wiilka gabadheenu dhashay ee Buur Madow ma jirto, sababtoo ah reer Isaaq wixii calooshiisa ku jiray buu bannaanka keenay.
Nacam.
Waana aragtaanoo waa la saxayaan dhammaan intay leekaayo wiilkaa Garxajista oo yidhi xaal baynu ka bixinaynaa. Inta nin aaladda soo fadhiistay oo suldaan ama caaqil ah oo ka hadlaaya oo leh yacni iyo waxa ka dhacaya ilaa Jaambiir bay waxay kaga yeedhsiiyeen waxa weeyaan Buurmado waxaan ku raacsannahay wuxuu ku yiri ina Garaad Cali, ma garata?
Waa gartay.
Soo dhoweyntii loo sameeyeyna waxaa lagu soo dhoweynaya kuxumayn isaguna sabab kasta ha kala ahaado Buurmadow ama in lagu cafiyo ama reer Isaaq inuu simbaati kaga helo oo muusigay markaa doonayeen u garaaco, laakiin isagu caydaa uu caytamay buu ku dhintay. Haddaan Daarood wax u geysanba waa ku dhintay, waayo wiilka gabadhaadu keento waxaa ku filanba war muxuu ina yiri baa ku filan, ma garato?
Waa run wallaahi, muxuuna yidhi? Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Yiri waa haddaan xitaa waxba u geysan, ma garato?
Warina keena inankiinanteenu dhashay muxuuna yidhi?
War wiilkii gabadheenu dhashay muxuu ina yiri? Intaasaa ku filan.
Aqas.
Ma garato?
Aqas.
Inuu marka isagu Dhulbahantana qayb yiraahdo, Jaacsiyaadi qaybnaya abtiyaa la yiraahdo, midna ninkii koofida u sitay Dhulbahante oo halkii ugu sarraysana uu yiraahdo garac weeye, Waxaa dhalay dareewalkiisii.
Haye.
Caqliyadaas waa caqliyad caqli saxa maaha, ma garat? Marka intaasaan kaga gudbayaa taa. Tan kale waxaan ku leeyahay gobolka Sanaag. Wuxuu yidhi qoraxdu waxaa layni baalay bisha ka warra, bisha gurigaaga hortiisa ka dhalan doontaa. Horta Ceergaabo waa nabad.
Waa gartay.
Nabadda Garxajisna nabadda uu wadaa mid caloosha ka jirta maaha. War intaas Hartina waa fahansan yahay. Intaa aanu halkaa kursigaa kusoo fadhiisanayno, war ha nala daayo, nabadna aan raadinno, kursigaa mar keliya aan gallo fiiladaa Morgan, ma garan? Waa la siisanay waxaanu nidhi tol iyo xigto iyo qaraabe iyo xidid iyo wax walba waa nahay. Waxaanu war daaye, war ha la daayo haddii harti la yahay. Nimankaasi intay kursigaa ama reer Isaaq siinba maayaanoo anaaba og inaan la siinayn. Muusena kursi uga degeen oo habeen xalay tegay inuu Garxajis kursi uga dego. Laakiin kursigaa ha ka soo go'een nimanka ama ha heleen oo markaa iyagoo ciidan wata oo hub wata oo dhaqaale wata ay la dagaalameen. Iyagoo maanta halkaa saaran yaan la oran nimankii oo kursi saaran oo doorasho ku jiraba nimankii Harti ahaa ay shalay la socdeen adhaxda ka jabiyeen.
Waa gartay.
Taasna Hartida meesha ku jira Dhulbaantana waa u sheegaya, Warsangelna waa u sheegaya. Waxaan leeyahay nabadaas, nabadda Ceergaaba nabad asala maaha waqtigan xaadirka ah.
Waa gartay.
Nin walba waa og yahay, laakiin waxaan leeyahay tol haddaan ka dhashay oo Harti oo weliba isinahay, waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo Warsangeli nimanka aaladda ku jira, nimankaa Garxajis tol haddaynu nahay oo Daarood Ismaaciil ka dhalanay oo nasab nahay, ha la daayo nimankaas kursiga ka soo go'ayaan ama Isaaq siinayo ama u diidayo. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodobka Puntland waxaan leeyahay Puntland haddii bay kuu roon yahay meel qoys yeeshay bay noqotay. Ama Harti waa ku kala tegayaa ama wax la wada leeyahay bay noqonaysaa. Wiilkaa dibirada weyn waa ka tegayaa kursiga.
Waa gartay, waa gartay.
Maadaama ay maanta qabaa'il marayso oo ninba ninkuu ka xoog weyn yahay guri ku xidhanayo oo bah Dhulbahante iyo bah Dir dhexdeeda ay marayso oo la kala afduubanayo, ninba hebel inoo soo qabta ay taagan tahay. Waxaan leeyahay wax nidaam iyo wax nin wax system oo ka jira hadda ma jiro. Waxa weeye wixii halkaas wada samaystay, dadkii wada dhistay inay wax iska weydiiyaan bay ku habboon tahay. Halkaasna taasaan dhigaya. Tan koonf yidhaahdo aan u soo noqonaya waxay tahay cirkaan gela, meeshaan gashaa kaa dabagela. Ha la yaab Aaraare, ha la yaabin Suldaan, Mareexaanna ha la yaabin Suldaan. Waxaadan ula yaabin markii Hawiya yidhi dowladdii awoodeedii baanu cid ku muquuninaynaa oo Mareexaan iyo Aaraare ku muquuninaynaa. Haddee bay kuu roon yahay, waxay tahay taas markii la yiri haddee nimba meel kal weeye, waa ku khasban yihiin inay dhufay soo qaataan. Ilaa waaba lagu soo socdaa hubkii dowladda, qabaa'ilkii baa loo qaybinayaa, wixii lagu helay awoodda dowladeed iyo shaadhkii dowladeed iyo dhaqaalihii.
Marka abti haye, ma waxaad nooga warantaa ma iyaga u yeedhay mise xoog baa lagu soo galay? Anigu labadaasaan kala garan lahay.
Aan war kuu sheego xaaladda xaqiiqda, anoon cidda ka waraysan baan kuu sheegayaa. Xaaladda Waxa weeyaan Itoobiyaanka waktigan xaadirka waxaa sababaya nimanka Xamar fadhiya, waayo 1977 waad ogeyd Xabashi waxayna geliyey foota dagaalka ayna geliyey waxay ahaayeen Masaari.
Ii sheeg. Wado haddaba, wado.
Mar allaale markaynu dagaalka gallayna dib baynoo ka fadhiisteen. Waa ogeyd wax allaale waxay ina tareen. Ma garanaysaa Masaari waxay inoo qabatay? Waxayse Falastiinteeda dariska laa ay u qabatay ma garanaysa ya?
May.
Midna miyaa garanaysa?
May.
Kuwa la xasuuqayo aan waxba loo reebin oo Falastiin oo deriska la oo ay albaabada ka xidhaan oo xitaa mucaawaradii usii daaya laga waayay oo Carabta ah oo Carabiga ku hadlaaya ay wax u qaban waayeen, ma innagay wax inoo qabanayaan Masaari? Masaari marka waxaa loo keensaday oo ay u keensadeen inay dhaqaale iyo ciidan iyo awood ciidan ku helaan, ku qabsadaan nimanka Aaraareeda, Barkacadey ku qabsadaan, Mareexaan lagu baabi'iyo, gobollada dhexe kuwa jooga oo Hartiga ama Daaroodka lagu baabi'iyo, dabadeedna loogu awood sheegto nin walba. Taasna waa wax laysla fahansan yahay. Meeshaa gashaan kaa dabagela wey. Haddaa gaal u yeedhatid, gaalkiisa kalaan u yeedhanayo. Muslin haddaa u yeedhatidna, kiisa kalaan u yeedhanayo. Mar haddii dowlad Soomaaliyeed la waayo, cadaalad iyo sinaan la waayey, taad samaysid mid ka xun baan samaynaya. Israa'iil haddaad tigtid, dhiggeedaan aadaya wey. Hawsha meesha ka furan waa taa, Suldaan wey.
Marka waxaan salaamayaa dadka aaladda ku jira, aad baan u salaamayaa. Wixii gafa ama hadal oo baydh iga baydhay ka raalli ahaada. Aad baan u salaamayaa dhammaan. Suldaan, wax su-aala miyaa qabtaa i weydiinaysa?
Isirkii ka go'ay. Waa yahay, waa hagaag. Waa gartay. Kaasina wuxuu ahaa waa garaadkii Warsangeli. Markaa waxaanu ilay waynaan garanayni iyaga u yeedhay miyaa? Yaa iyaga u yeedhay oo waa firdhad, waa firdhadba. Anna waxaan moodayay in midda kale aan idiin hayaa oo garaadii soo diray nimankii Faano oo kumaankum Etoobiyana dee malaa ciidankii ninkan hilibka ceydhan cuna qabqabtay, gacanta ku dhigay, taxaabaya. Faano, Faano aakhiray u dirtay.